Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamatihiin reer Somaliland, inta weliba nationalistka ah. Anu intaasaan si fiican u salaama. Inta kale ee huwan taageerta iyo qolooyinkii waxaan iminka jooga maaragtay la socday iyo yaa qolooyinka iminka inagu soo daayay waxaan arkayno, qolooyinkaas sare nagama dhexayso, waayo wax waliba sida isugu xidhmaan baa la isugu xidhaa. Waxaan aad iyo aad la tiiraanyasanaya maanta oo painka la qaybsanaya dadkii suuqa ku waxyaa, dadkii maaragtay suuqa kaga gubtay alaabta xalay socday magaalada Hargeysa, suuqii Gobonimo miyuu ahaa ee idaacadda. Aad iyo aad ayaan runtii uga xumahay oon idinla damqanaya dadka ay hantidu meesha kaga baabaaday masaakiinta. In laisgarab istaagana xaq baad u leedihiin dadka reer Somaliland. Waxaa haddaba la yaab leh, anigu waxaan u malaynayaa suuqan in la gubay anigu ayaan runtii, waayo mar kasta oo ay Rabadaan soo dhowaato yaa waxbaalaa ka dhaca. Suuqii Wajaalaynu ogeyn, kan baynu arkaynaa, kii Waahayn baynu ogeyn. Yacni system dhama oo waxa socda dhaqaalaha lagala dagaalamayo dadka reer Somaliland oo la doonayo in maarata laguma jarhabaabiyo, laguma jahaabiyo ilaha dhaqaale ee dadkani leeyihiin. Haddaba waay waxaan u soo cusboonaadanay kob maarata u soo xoogaysanayaan dowladdii isku furan ee iminka dooranay. Anigu dee maan dooranay, dadku doorateen. Waxay noqotay dowlad isku sii daysa ilaa niman nise ka yimid oo sirdoonka magaalada Muqdisho ka shaqeeya ayaa maanta Hargeysa ku sugan. Sidaasaa laysu dhex qaadayaa. Qaar huwanta ka mid oo shalay kuwii nala dagaalamaya dadkii ku leynaya Qorilugud iyo Boqdharkeyn iyo Ceerigaamana dul taagan ayaaba mushahar ka qaata dowladdeenna, oo iyagoo kuwii ku jira oo mushaharkii kuwii u soo galay ayaaba qaar shalay lagu qabanayay meesha. Waa dadka halkaa taagan. Yaa ummaddii kalena iyo cadowgii Somaliland hub urursi bay ku jiraan laga siman yahay safatayna oo meel walba la isaga yimid. Intaasoo ciidana la ururiyey, dagaal waa idinku soo socdaa, waana hurantihiin. Yaa arrinta haddaba meesha taallaa waxay tahay, nimankii nagu odhan jiray annagu dagaalka kuma jirno ee markay waxaan soo qaadeen u haystay in Muuse Biixuna la dagaalamayo, markay waxaana bilaabmeen nimankii lahaa Laascaanada laga soo baxo iyo xadka mahooyadiin baa leh ayaa maanta waxay noogu baaqayaan nimankii dadkaasi boodgaraynayey iminka yimid xukuumadda ayaa iminka waxay noogu baaqayaan inaynu dagaal u diyaargarowno oo yaan la dagaalanaa. Ma annaga idin kala garanaynaba? Yaa ma idinkaan, ma idinkiibaa? Waan fahmi lahay wallahi. Wax lala yaabo weyn, wax lala yaabo. Nimankii inagu lahaa dagaalka kuma jirno ee wixii alaab socotay, wixii lacag lagu ururinayay, wixii dad lagu laayay, weli alaankaa haddana nabadda deydeyaya ee kolba meel ka baraya nabadda, sidii naag yaroo dhilla oo lacag maarata meel ka qaadata oo ama sawira laga hayo yaa ayay kolba dul wareegayeen, oo wax walba inta lagu yidhaahdo oo si walba loo bahdilay oo la gumeeyey ayay haddana maanta doonayaane ku leeyahay maya dagaal ayaynu gelaynaa oo dagaal baa waynu isdifaacaynaa. Dagaalkana waxaan haystaa in iyagu ay sugaanoo lasoo weeraro. Yaa dagaalka in iyagu wax weeraraan uma haystaan difaac inuu yahay, waxay u haystaan inta waxaan arkaya mid Diiriya la yidhaayo oo kacsan soo iska yara qolinkan iska foosta riixa ayaa naxash yaroo xaafadooda ayaala meel laylaa Buqdharkayn ayuu ku dul meeraysanaya. Wallaahi naxashkaasaan saaraya halkan igu yimaada. Hadda waa gurigiisii buu leeyahy, waa adoo gurigaa ka dhex qayliya ka waran oo inta qolka hurdadaada gashidaa tiraahda halkan igu yimaadaa, wallahi iyo billahi waan karbaashaya, madaxa sariirtan madaxa u gelinaya. Waa halkaasaynu maraynaa, waa nimankeenii joogay halkii. Ya markaan lahayd yani dhulkii Somaliland marka laga soo baxayey ee reerkaasi reer ahaan ama isku soo abaabulayeen eed lahaydeen maya anagu Dhulbahanto keliyan dagaal waa laga qaldayay Dhulbahante, ila sheekadu Dhulbahante may ahayn, waad ogeedeen waxay lahayde waxaad. Laakiin waxaasoo dhan nacayb aad u qabteen madaxweyne Muuse Biixi iyo beesha uu ka soo jeedo ayaad waxaasoo dhan u samaynayseen. Maantana tiibaa idinkani dul hoganaysa. Wallaa guruuja anaan ka maqlayn dagaalka hala galo, hala difaaco. Annagu waxaabaan doonaynaa inaan dhinaca kale ka soo jeedo. Arrintaas waa kaftan, intaasi waa kaftan, laakiin aanu sabotage idinku samayno ayaaba annaga meesha noo taallaba. Waayo dee imika waxaad aaminaysaaba jirinba nin walbaba wixii Somaliland la odhan jiray wax ka jira maanta oo la xusayaa ma jirto. Wallaahi ciidamadoodii iyo waxay ahaayeen iyo sirdoonkoodii ayaa Hargeysa hudheel walba ka buuxa. Kuwii xildhibaanada ka ahaa dowladda Muqdisho ayaa Hargeysa ka buuxa. Yaa lacagta iminka ay dowladdeenu siinaysay ninkii Wilwaal lahaa Garaad Wilwaal waa lacagtii iminka dagaalka lagu gelaya Buqdharkayn iyo dagaalka loogu soo qaaday, xabadaha lagu soo iibsanayo, rasaasta lagu soo iibsanayo.
Yaa lacag milyan milyan isaasaa lagu qaybinaya garaadadooda oo leeyihiin waynu soo dhaweynaynaayo, way iska imanayaan oo Muusuun bay la dagaalamayeen iyo Habarawal. Dadka halkaa taagnaa ayaa maanta doonaya inay yidhahdaan dagaal baanu galaynaa. Dagaal ay Somaliland ka simatay ma jirto. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabadda, nabadda hala raaca waryaaraheen. Dadka reer guryahooda ha looga soo baxo. Waa sidaas weeye sheekadu.